Munaasabadan iyo xafladdan qalinjabinta dafcaddii 19aad ee Jaamacadda Hargeysa. In badan baan ka soo qayb galay, alxamdu lilaah. 19-kaa sannadood, 16 horta waan rabaa inaan ka soo qayb galay haddaanay ka badnayn, waana Ilaahay mahadii maantana haddaynu isugu nimid. Waxaan hambalyeynayaa ardayda qalinjabisay ee u badan hablaha. Waxaan hambalyeynayaa oo bogaadinayaa waalidkii ku soo tabcay iyo macallimiintii iyo jaamicadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay kutacabka dhallinyaradaasi inay maanta halkaas soo gaadhaanna waan bogaadinaya. Dhallinyarada waxbaratayna waxaan ku dhiirinayaa inay qaataan dardaarankii dadkii iga horreeyey halkan ay ka jeediyeen ee af Ingiriisi lahaa, ee af Soomaali lahaa, ee brofesaradii siiyeen, inaad ku dhaqantaanna waan ku dhiirigelinayaa. Intii laydin hableeyey dadkii hore intay yidhaahdeen baan ku dhaafayaa. Laba codsi baan idinka codsanaya. Waxaa hubaala in badan fagaarayaasha marka la yimaado sacabka dhaca dadka hadle ee loo sacabiyo, dadkii hore jaa-isadaha qaadan jiray, dadka hore fagaaraha loo baneeyaa rag bay u badnaayeen. Maanta qalin jabintani waxay soo saartay wixii la odhan jiray inaan rag waabaa ku beriyey. Hogaamiyaasha dalka Somaliland oo aan ugu horreeyana waabaa ku beriyey oo fariin cad baa loo diray. Isma qabanayso ardayda ayaa jaamacaddii Hargeysa 8% ku hogaaminaysa inay tirada inamada ka bataan, iyagoo sanadihii u dambeeyeen imtixaanada safka hore inta badan habla ahaayeen. Haddii markii hore kaalmaha hore ragga laga qaaday sanado badan oonu eegaynay, oo haddana lagu daray tiradii oo maaragtay tayadii iyo tiradiiba raggii laga qaaday, waxaan leeyahay raggu taa ha aqbaleen. Hablahii siyaasadda galay ee dowladda laga hor joogay ee muddo badan cabanayey ee la dhegaysanayey ee colka ugu horreeya la haysta, madaxweyne ugu horreeyo iyo dadka codka bixiyaba oo hablo markaas shaxaan aanu codka siinina, waxaa la tusay fariin cad oo ah aqoonta iyo hoggaamintu xagga dumarkay taalla. Jaamacadaha hal baan ka odhanayaa. Jaamacadu waa meelaha dalka laga hogaamiyo, dal kasta ee laga horumariyo dhinac walba, dhaqaale, amni, sharci, science iyo technology, si walba jaamacadaha ayaa daraasad sameeya oo dalka u soo bisleeya halka uu dhaqaaqi doono muddada dheer iyo muddada gaabanba. Jaamacadaha Somaliland oo ugu horreeyaan Hargeysa iyo Camuud in badan bay hawshaa iska dhowraan. Maanaan arag researchyo badan oo soo sameeyeen, in yar bay amniga ka sameeyeen iyo gobollada arrimaha nabadgelyada. Maqaal iyo labaan ka akhriyey dhibaatooyinka dalka joogo ee ugu horeyso buuqa siyaasadda. Haddaanay jaamacadu daraasad ka samayn, maxaa mar walbaynu doorasho gelin ama loo buuqaa ee dhibaata u dhacdaa? Haddaanay ka soo warramin cimiladii roobka u yaraadee maxaynu yeelaynaa? Haddaanay ka warramin dhaqaalaha aynu haysano iyo dhibaatooyinka see looga hortegayaa? Dee jaamacaduhu dad badanay soo saaraan, waxaa loo baahan yahay inay soo saaraan daraasado badan iyo meel madaxda dalku ay u noqoto marjac u noqda oo dhibaatooyinka jira ay ku furdaamiyaan. Hawshaana jaamacadaha waanu ka rabnaayoo waa la eegaya inay tacliintii hore u martay oo jaamacadu dalka wax ka bedeleen oo dhallinyaradii ka baxday 19-kaa sannadood iyo tobanka intii ka horreysayba Camuud in ay isbeddel ka muuqdo hoggaaminta dalka iyo maamulkana waa markhaati madoon. Laba tusaale ayaan soo qaadanaya. Mid waa Waaheen, markay dhibaatadu dhacday dadkoo dhamma uu soo gurmaday, laakiin dhallinyarada jaamacadu waxay dheeraayeen muddo dhowr iyo toban cisho ah ayay voluntarily cunto ku karinayeen magaalada dhexdeeda, wiilaliya inamo oo iyagu qaybinayeen oo lacagta iska ururiyeen, oo haddii hawsha aanay qaban ciidankii ammaanka iyo dadkii shaqaynayey ee gurmadka ahaa aanay hawshaa fuliyeen. Waxaanay muujinaysaa daljacaylka Iyo rajada fiican ee ka ifisa dadka jaamacada ka baxay iyo aqoontooda in kor loo qaadiyo wadanimadooda bay muujinaysaa. Waxaa ku xiga shaqo qaran intii ka gashay dowladda ama shirkadu ama meel kale u shaqo tagtay. Waxa maragmadoona dadkii shaqo qaran koras yar in yar oo 3 bilood oo keliya ah soo qaatay inay ka muuqdaan maamul wanaagga, hufnaanta iyo hoggaaminta kuwii aan shaqo qaran soo maray inay kaga wanaagsan yihiin ayaa ina 100% markhaati looga yihi. Taasina waxay muujinaysaa in jaamacadihii iyo aqoontii dalku kor u kacday, oo waa ku ammaanaya jaamacadaha ee daraasadanaha ku daraan. Waa heel waxa ka muuqda oo aynu ku galnay dhibaatadii inagu dhacday marka hore inaynu qaboojinaynu kantaroollo saacado yar dabkii nin waliba ka yaabay inaanu ku baktino, inanu ku dawino, inanu ku kantaroollo. Gurmadda waxay inooga yimid waxay ahayd Somaliland ka baxsan dhowr gaari oo Jigjiga inooga yimid. Isla maalintii labaadna halkaa suuqa dhexdiisaynu tagnay isugu nimidoo waxaynu nidhi waa dhisanaynaa Waaheen iyoynaan werwerin, haddaynu Ilaahay iyo inagu isu kaashanno ciddiina caawinaysana waa ugu mahadnaqaynaa, hadday ciido ina soo caawiso keligan baan ku tashanaynaa. Waynu ballan qaadnay, waynu fulinay 100% iyadiina. Waxa kale oo markhaati u ah inay jaamacaduhu iyo tacliintu kor u qaadeen maamulkeennii oon hambalyaynayaa oynu u mahadnaqaynaa oonu leeyahay sidaa waxbaa ka dhimina, haddaa ka dhintaana waa idin canaan doonaa. Dhammaan intooda badan 90% golayaashii deegaanka ee soo baxay ee magaalooyinka waaweyn iyo kuwa kaleba badankooda 90% baanu karaa inay u shaqeeyeen hab casriya wadaninimo ah oo ay dhiig cusub kusoo kordhiyeen maamulkii. Taasina waxay muujinaysaa jaamacadaha waxay soo saarayaan iyo mustaqbalka ay yeelanaysa Somaliland. Iyagana waa mahadnaqaynaa, waana dhiirin gelinayaa maamulada dowladda hoose inay intaa kasii xoojiyaan. Intaa waxaan ku dhaafayaa tusaalayaasha ay jaamacadu inoo soo saareen. Walaalayaal, dhibaatooyin baa jira waaweyn oo aynu xalili kari laanahay oo waxaa tacliintu kor u qaaday dadkeenna iyo garashadeennii weli ina hortaagan oo u baahan inaynu tacliin ku beddelno. Tacliintaasoo ah mid sharciga islaamka ah iyo mid scientific cilmiyan iyo dawo ah iyo mid moral ah, moral damiirka dadka ku xidhan. Waxaan doonayaa hablaha soo baxaya hawsha idiin taalle ee inay wax ka bedeshaan la sugo. Niyad jabka hablaha Somaliland ku dhacay iyo Soomaaliba ee raggu aanu waxba u ogolayn markay noqoto xagga siyaasadda iyo xagga hoggaaminta iyo xagga tartanka dhaqaalaha iyo xataa haddii meel la fadhiisanayo fadhiga laga qaado hablaha. Taasi waa hawl idiin taalla oo qaybta u weyn haddaa wax barateen hablaha nala inta yar ee ragga ah ee hawshaa ogol aala garab geli doontaana waa mid ku bushaaraysta. Waa hawl inamada idiin dheer, waayo inamada aad idinku reebteen waa kuwa hablaha reebaya, idinku soo dhaaftee haweenweynihiina soo dhaafiya ragweynaha, oo waa hawl idiin taalla. Ta ugu darana waa maxay? Dhibaatada ugu daran eena hor taalla waa dhibaatada kufsiga. Waa dhibaato aada u culus, waa dhibaato xawli ku socota. Haddaan idin siiyo xogi yar, sanadihii saddexdii sano u dambeeyey waxa uu ahaa sanadkii 2020 waxa kufsi oo soo galay dacwadaha maxkamadda boliiskuna soo gaadhay 161. Sanadkii 2022 waxaa boliiska soo gaadhay tiro dhan 232. Sanadkaa gudihiisa dacwadaha soo galay maxkamadaha iyo boliisku waxay kordheen 44%. Lixdii bilood, toddobada bilood ee sanadkan waxaa boliiska soo gaadhay iyo maxkamadaha kufsigu waa 286. Waa toddobadan bilood, 23 baa sii kordhay. Waa mashkalad aada iyo aada u culus oo ka dheeraynaysa aafo kasta oo inagu socota. Rag iyo dumar waxaynala gudboon, maxaynu ka qaban karnaa kufsiga? Waxaan intaa u soo qaatoon maanta halkan fariin uga dirayaa: kow, qof kasta oo xilkasa, da' kasta ha ahaado, qof kasta oo aqoon leh, Qof kasta oo damiir leh, gaar ahaan fariinteedu waxay u socotaa culimada, madax dhaqameedka, madaxda siyaasiyiinta ee dalka hogaamiya labada gole, madaxtooyo iyo xeer ilaalinba iyo maxkamadba. Waxaan fariin gaara u sii dirayaa dhammaan aqoon-yahanada ama jaamicadda ha hogaamiyeen amaa ku jireen, dhakhaatiirta iyo qof kasta oo damqanaya. Mashkaladdaa inagu socotaa waa tu aayaheenna mugdi gelinaysa iyo tacabkeenna. In loo gurmado oo laysu taago oo la yidhaahdo maxay u koraysaa ayaynu u qaban lahanay, inaan isweydiiya baynu u baahan nahay. In badan baa laga hadlay, xeerar baa laga soo saaray, waa lagu murmay, waa laysku haystaa. Ma waxaynu ku murmaynaa hablaheenna saynu u nabadgelnaa hooyooyinkan iyo walaalaheen? Ma waxaynu isla fahmi laanahay saynu mustaqbalkeenu badbaadinaa? Waayaan daro. Intaa waxaanu soo qaado waa iga ogeysiis. Waxaana codsanaya in arrintaa loo saro kaco oo laga wada howlgalo, cid walba intaa kaga beegan. Qodobkaana intaasaan kaga.